7 fikradood oo kaa caawin doona helidda mashruuc guul leh. Isaga dayashada mashaariicda iyo ganacsiyada yaryar waxay noqdeen kuwo sababa guuldarooyin isdaba joog ah. Marka uu soo baxo mashruuc guuleystay, dad badan ayaa koobiyeeya isla mashruucii ayagoo ka dhinac fura isla qofkii keena fikradda. Kadibna qof kasta wuu guuldareystaa dhammaadka. Hase ahaatee, haddii aad ku adkaysato inaad ku dayato qof kale ama aad koobiyeynayso fikraddiisa, ugu yaraan ka bilow halka qofkaasi ku dhameeyey horumarinta iyo hagaajinta mashruuciisa. Fikradda wanaagsan waa dhismaha ugu horeeya ee mashruuca guuleysta. Muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigaynaa 7 fikradood oo hubaal ah inay kaa caawin doonaan inaad hesho fikrad mashruuc oo guul leh. 1. Hiwaayadaada mashruuc u bedel. Ganacsiyada ugu guulaha badan waxaa ka mid ah kuwa ku bilowda hiwaayad, kadibna u kora si xirfad leh, kaasoo noqda mid guuleysta oo faa'iido leh. Imise mashruuc oo guuleystay ayaa bilowgoodii hiwaayad ahaa, khaasatan marka hiwaayaddu la xiriirto jacayl. Jacaylku waa shayga ugu muhiimsan ee guusha, waana waxa subaxdii ku toosiya oo kaa dhigaya inaad u adkaysato caqabada jirta. 2. Soo raadi baahi suuqa ka jirta oon xalkeeda lahaynin. In la ogaado baahi kasta oo suuqa ka jirta iyo xal u helidda dhibkaasi haysta bulshada waa tallaabada ugu horeysa ee abuurista fikrad guuleysan karta. Waa inaad raadiso badeeco ama adeeg aan laga heli karin agagaarkaaga. Isku day inaad daboosho baahida bulshadaada. Mar walba oo bulshadu ka haqabeesho adeegii ay u baahneyd, waxaa guuleysan doona mashruucaada. 3. Xalinta dhibaatada waa mashruuc lacageed. Soo raadi dhibaato ka jirta deegaankaaga, kadibna xalkeeda raadi. Baahidu waa hooyada hal abuurka. Tusaale ahaan, hal abuurka aaladaha xafiisyada intooda badan waxaa keena dhibaatooyin ay baahi ka jirta shaqada maalinlaha ah ee shaqaalaha xafiisyada. Yaraanta mushkiladdu macnaheedu ma aha inaysan lahayn faa'iidooyin lacageed oo badan. Mashruuca aad ku fakaraysay hal abuurkiisa dadka u baahan tiradoodu haddii ay tahay 5 qof oo keliya, dabcan aad ayay u yaryihiin. Laakiin ka waran haddii hal abuurkaada ay u baahan yihiin 1000 qof? Dabcan waxaad haysataa suuq fiican, haddii tiradu intaas kasii badatana kaba sii fiican. 4. Noqo qof ka duwan dadka kale. Markaad bixiso wax ka duwan waxa ay dadka kale bixiyaan, waxaad soo jiidan doontaa qayb ka mid ah suuqa. Taas macnaheedu waa inay badeecadaada ama adeega aad bixinayso ay noqdaan mid gaar ah oo lagu yaqaano adiga iyo dadka aad wada shaqaysaan. Qodobkan afraad waxaa ku jira khatar xoogan oo qar iska tuurid ah. Natiijada kasoo baxda qodobkan ma ahan mid aqbalaysa tanaasul iyo dhexdhexaadnimo. Si weyn ayaad u guuleysan doontaa ama si weyn ayaad u fashilmi doontaa. 5. Ka bilow halka kuwa kale ku dhameeyeen. Ha hindisin taayir cusub, ka bilow halka dadka kale ku dhameeyeen. Waxaad ka bilowdaa halkay kuwa kale ku dhameeyeen oo waxaad qaadaa wadooyin kuu soo gaabinaya masaafo badan, waqti iyo dadaal badanna kuu seefgaraynaya. 6. Raadi suuqyada soo koraya. Ka bilow suuqyada yaryar ee ganacsatada waaweyn aanay dan ka lahayn. Hana iloobin in dadkan waaweyni ay ka bilaabeen wax yar. Isku day inaad ogaato suuqyada soo koraya iyo faa'iidooyinka rajada leh ay kuu horseedi doonaan marka ay si fiican u kobcaan mustaqbalka. 7. Wanaaji waxa ay dadka kala bixiyaan. Tani waa hab kale oo lagu alifi karo fikrad cusub. Tusaale ahaan, shirkadda Singer ma aysan hindisin mashiinada dharka, laakiin waxay ku dartay horumarinta dhaqdhaqaaqa farsamada lugta halka markii hore ay gacanta ku lahayd. Ugu dambeyntii, marka ay maskaxdaada kusoo dhacdo fikrad aad u aragtay inay tahay fikrad mashruuc guul leh, marka hore qor. Intaasi kadib dhowr maalin ka fikir si ay u dhammaystiranto fikraddaasi. Intaasi kadib caqligaada fur oo ka fakar khatarta dhici karta iyo guusha la gaari karo inta ay leegyihiin. Uma baahnid in aad ku degdegto fikradda ganacsi ee ugu horeysa ee aad la timaado, balse waa inaad marka hore heshaa mid ku habboon xirfadaada iyo rabitaankaaga. Marka hore si fiican u riyo, kadibna fakar, la imow qorshe wanaagsan, dabadeedna bilow fulinta iyo abuurista mustaqbalkaaga. Intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkeena oo aad kala socoteen Dhaqaalaha Caalamka. Mudanayaali marwooyin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga iyo qorsheynta lacagta. Barnaamijkan waxaa qalinka u qaatay iskuna soo dubariday Cabdiraxmaan Alcadaala. Intaan mar kale dib u kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.